Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa ka socda abaabulkii ugu ballaadhnaa oo la rabo in jabhad rasmi ah oo beesha madaxweynihii hore ee Somaliland ay leeyihiin lagaga dhawaaqo magaalada Hargeysa iyo galbeedkeeda, gaar ahaan deegaanada u dhexeeya Hargeysa iyo Gabiley, sida uu sheegay maareeyihii hore ee wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa, Daarood, oo markii ugu horreysay xogo badan kashifay, sidoo kalena ku dhawaaqay in magaalada Hargeysa uu ka bilaabmi doono banaanbax lagaga soo horjeedo sharciga tirabeelka ah ee xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay u geysanayso qeybo ka mid ah dhalinyarada kasoo jeeda galbeedka magaalada Hargeysa. Soo dhawaada saaxiibyaalkan, waa Dhigaal. Haddii ay tahay marka koowaad, hubi channelkuna subscribe ku ka mid noqon asxaabta qaaliga ah ee halka ka daalacda wararka carreedag iyo weliba sidoo kale dhammaan dhacdooyinka geyiga caalamka iyo sidoo kale carre adag oo dhan. Magaalada Hargeysa waxaa ka taagan ismariwaa la xidhiidha afduub iyo qafaalasho loo geystay mid ka mid ah gabdhaha caanka ka ah baraha bulshada oo lagu magacaabo Ubax Goosha Isaaq, taasi oo si rasmi ah uga soo horjeestay aqoonsiga ee Somaliland ka heshay gumaystaha Israa'iil, kuna sheegtay inuu yahay mid nacdalan, sidoo kalena wixii nacdalaa ee Israa'iil siisay Somaliland laysku haysto oo qaybo ka mid ah deegaanka Cabdiraxmaan Ciro ay iyagu sad bursi ka heleen. Haddaba gabadhan hadalkaasi markii ay jiray, xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ayaa xabsiga u taxaabtay iyada iyo sidoo kale qaybo ka mid ah dhalinyarada kale ee Somaliland. Taa beddelkeedana suldaanka guud ee deegaankaasi ayaa hogaamiyaha Somaliland ugu tegay waanwaan, waxaanu rabay in laga soo fardaamiyo arrintaasina dabcan lagu soo dabaalo miiska wadahadalka, gabadhaasina xorriyadeeda hesho. Laakiinse warar xilkas ah oo uu Cali Daarood sheegaya waxa ay sheegayaan in gebi ahaanba hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu diiday, islamarkaasina uu sheegay in aan xilligan la sii diinan, iyadoo uu sheegay in maxkamadda Somaliland ee magaalada Hargeysa ay xorriyadda gabadhani ogolaatay, sidoo kalena ay u ogolaatay in ay bixi karto kadib markii la waayey cid ay ka tahay dhibane oo iyadu u haysata falal ay ku dhibaataysay. Haddaba magaalada Hargeysa waxaa ka socda, saaxiibayaal, qabanqaabadii ugu dambeeyey ee banaanbax ay dhigayaan dadyooga iyagu taageersan hogaamiyihii hore ee Somaliland kana soo horjeeda gabadhan xadhigeeda. Waxaana magaalada Hargeysa laga cabsi qabaa in mudaharaadadii ugu ballaadhna ay ka bilowmaan, iyada oo uu Cali Daarood iyo sidoo kale mas-uuliyiintan uu hogaaminayay maareeyihii hore wakaalada biyaha magaalada Hargeysa ay magaalada Hargeysa maanta ka shaaciyeen in ay wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland geeyeen codsi la xidhiidha in loo ogolaado in ay qabsadaan mudaharaad salmi ah intii ay qaadan lahaayeen xabado iyo weliba sidoo kale rasaaso, isagoo sheegay inay jiraan qaybo ka mid ah dhalinyarada Somaliland iyagoo kasoo jeeda deegaanka magaalada Hargeysa ay hadda ugu diyaargaroobayaan inay qaataan xabadaha, sidoo kalena ay ku dhawaaqaan jabhado. Haddaba ninkan ayaa xogo badan kashifay, sidoo kalena soo bandhigay xog inta badan dadka qarsoon ee muuqaalkiisa saaxiib halkan igala bogo.
Markaanu eegnay cadhada jirta, markaanu eegnay dadka dhallinyartae cadhaysanoo hubka urursanaya, waxaanu go'aansanay in arrintaa loo bedelo isu soo bax silmiya. Dhallinyarta xalay ilaa habeen hore rasaasta riday amba hubka urursanaya, waxaan leenahay nidaam silmiya, nidaam silmiya oo dowladnimadeenna aan waxyeello ku ahayn. In xukuumaddu ay soo xidhay muddo bil ku dhow ka hor in dadkii waxgaradka ahaa iyo dadkii reer Somaliland oo dhan iyagoo ka xun haddana ayaama bal xukuumadda ku ixtiraama nidaamka dawliga. Waxaad ogsoontihiin suldaankii guud ee Cabdiraxmaan Ciro shalay deegaankiisa uga tegey ee bannaanka u istaagay ee Muuse Biixi ilmaadeerka ahaa in Cabdiraxmaan Ciro ka doortay bahdilka iyo sharaf dhaca ku dhacay. 2026 waxaan halkan u joognaa oo odayaasha iyo waxgaradku isugu soo baxeen in laga dhiidhiyo dulmiga iyo tacadiga iyo kutumashada sharciga ee dalka ka socota hadda. Waxaad ogsoontihiin iminka 20kii cisho ugu dambeeyey ama bishii ugu dambeysay in la xidhay dhalinyar tira dhaafa oo dalkao dhana, ha ugu badnaato magaalada Hargeysa. Waxaad ogsoontihiin inanta Ubax Cabdiraxmaan la yidhaahdo ama loo yaqaano Goosha Isaaq in xukuumaddu ay soo xidhay muddo bil ku dhow ka hor in dadkii waxgaradka ahaa iyo dadkii reer Somaliland oo dhan iyagoo ka xun haddana ayaama bal xukuumadda ku ixtiraama nidaamka dawliga. Waxaad ogsoontihiin in eed loo sameeyey, eeddii loo sameeyaa madaxweynaha dhibana ka ah inantaas, haddana eeddii lagu dulbedelay wasiiraha ka dhibanaa lagu dulbedelay mid kale oo cusub loo soo sameeyey. Waxaad ogsoontihiin inantaa in xukun ku dhacay, wixii la doonaaba xukunka ha laga tirsadee. Waxaad ogsoontihiin nidaamka garsoorka dalku inantaa inuu fasaxay, maxkamadihii xaqa u lahaa ee sharciga u lahaa inay fasaxeen, iyadoo xadhiggeedii la fasaxay, sii deynteedii la saxeexay. Haddana waxaad ogsoontihiin in si dulmiya inantaas dib loogu celiyey jaalka. Waxaad ogsoontihiin suldaankii guud ee Cabdiraxmaan Ciro shalay deegaankiisa uga tegey ee bannaanka u istaagay ee Muuse Biixi ilmaadeerka ahaa in Cabdiraxmaan Ciro ka doortay bahdilka iyo sharaf dhaca ku dhacay.
Haddaba markay sidaa tahay, magaalada Hargeysa habeenadii ugu dambeysay dhaqdhaqaaq badan baa ka socday oo lagaga soo horjeeda arrintaas. Dad badan baa arrimo kala duwan ku fikirayay. Markaanu eegnay cadhada jirta, markaanu eegnay dadka dhallinyartae cadhaysan oo hubka urursanaya, waxaanu go'aansanay in arrintaa loo bedelo isu soo bax silmiya. Dhallinyarta xalay ilaa habeen hore rasaasta riday amba hubka urursanaya, waxaan leenahay nidaam silmiya oo dowladnimadeenna aan waxyeello ku ahayn ku muujiya dareenkiina. Cid kastoo inantaa dhibaatada lagu hayo, caarka ah, hooyada ah, carruurta yar keligeed korsanaysay ee jeelka ka soo dhex ooyeysa, dareenkeeda ay damiirkeeda iyo dareenkeedaba ay dhibtay, waxaan leenahay walaalayaal, nidaamkii sharcigaa waynu soo marnay. Wasaaradda arrimaha gudaha waa loo gudbiyey siduu sharcigu dhigayey, boliiskana barasaabkana waa loo gudbiyey xafiiska gobolka Maroodijeex. Tan dalka ka socotaana mid lasii eegan karo maaha. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha haddu iyo xisbigiisu waxay nasiib u yeesheen inay helaan mucaarad dowladnimada jecel, isku duubnida bulshada reer Somaliland jecel. Iyadoo dowladdu khaladaadkeedii ceebaheeda loogiya, waxay go'aansadeen haddana nidaamka dawliga inay garab istaagaan. Cabdiraxmaan Ciroy, Ubax waa tii shalay ku lahayd madaxweyne waxaan kuu bixiyey Cabdi Ictiraaf. Tii shalay ku lahayd weeye Cabdi Ictiraaf. Yarka iskama jiidhaad maxkamadda ku hayso 18 cisho ka badan isagoon la hor keenin nidaamka garsoorka iyo inamada kaleba, waa kuwii shalay kugu yeedhiyey mahdigii qaranka. Haddii maalin ay ku dhaliileen, ay kugu adkaatay inaad xamisho oo nidaamkii cadaaladda iyo garsoorka dalka o dhan aad u dumisay, madaxweyne, haddii aad go'aansatay dadka inaad ku qasabto nidaamkii mucaaradadda ee uu shalay soo maray xisbiga Waddani ee gaadho ciidankii iyo saraakiishii qaranka in madaxa lagaga istaago, ee reer Somaliland oo dhan ay liqeynayna war aynu ka heshiino intay nagaga badan lahayd, waxaan filayaa ta kale aatee dadka ku qasbaysaa waa dhaqanka caynkaasa. Laakiin annagu kaa yeeli mayno, ogolaan mayno bulshadeeduna hubka qaadato, ogolaan mayno in magaalada Hargeysa ay wax ka dhex dhacaan. Laakiin dadka waxaan leenahay, waar dareenkiina muujiya, hablo, dhallinyar iyo odayaalba. Caqligal ma aha Ubax iyo dhallinyarta kaleba inay sidaa ugu dhex dulmanaadaan jeelka. Haddii tan aad ka dhiidhiyi weydaanna, waxay noqonaysaa foolxumo kale hor leh. Xukuumaddu haddii ay go'aansatay oo isku raacday foolxumadaa dalka inay ka wado, iyadoona ogsoonna cadowga badan ee dalkeena ku hareeraysan iyo duruufaha adag ee jiraba, haddii xukuumaddu ay u aragtay xisbigii Kulmiyena inay kala dirtay oo uu noqday farac Waddani ka mid ah, haddii ay u aragtay xisbiga kalena inaanu keligii waxba mucaaradi karin, waxaan leenahay bulshada, warmaatidiinna iyo carruurtiinna iyo dadkiinaba dareenkiina ku difaaca. Dalkeennana waa ilaashanaynaa. Talada xunay naga doonaya inaynu samayno Waddani iyo kooxda maamulaysa madaxtooyada ee Cabdiraxmaan Cira uu dalka ku fasaxay ka aqbali mayno xumaantay naga doonayaan. Laakiin dareenkiina si nabdoon ku muujiya, sidaa laydinku baaqay, salaadiinta iyo waxgaradkiina idinku baaqeen. Cid walba waa ka xuntahay reer Somaliland maanta. Cid walba kuwii Cabdiraxmaan Ciro shalay codeeyaa ka xun. Ka ugu bahdilan maanta waa Suldaan Xasan, siduu u galay baad arkaysaan iyo halkuu dhigay. Isu soo baxa, si nabdoon ku muujiya. Meheradeenna ma burburino, hantideenna ma burburino. Ciidamada booliiska waxaan leenahay, dadkaa dareenkeedu muujinaya hor istaagina. Waad mahadsantiin.